Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa xabsiga Alcatraz mid ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag Maraykanka oo dhan, wuxuuna ahaa xabsiga Maraykanku ay ku faanaan xabsi aan laga baxsan, xabsi qofka gala uu ka go'ayo wax walba oo xiriira uu la lahaa dunida banaanka ah, yacni banaanka oo dhan uu ka go'ayo. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa hal dhacdo oo xabsigaas sumcaddii oo dhan ka dishay, waana ka baxsashadii weyneed ee xabsigii Alcatraz. Marka ugu horeyda, maxaa ka dhigaya dhacdada ka baxsashada xabsiga Alcatraz dhacdo weyn? Waxaa ka dhigaya dhowr arrimood oo isbiirsaday. Arrinka ugu horeeya waa in xabsiga Alcatraz uu ahaa xabsiga ugu ilaalada adag Maraykanka oo dhan. Ameerikaanku xabsiga ay ilaalada ugu badan saareen ayuu ahaa Alcatraz. Sidoo kalena wuxuu ahaa Alcatraz xabsi ku yaala jasiirad, arrinkaas oo sii adkeynayay ka baxsashada xabsiga. Oo qofku hadduu ka baxsado xabsiga derbiyadiisa, waxaa ku adkaa inuu ka baxsado biyaha jasiiradda ku wareegsan oo uu ka dabaasho. Sidoo kalena biyaha jasiiradda ku wareegsanna waxay ahaayeen biyo aad iyo aad u qabow, oo marka ugu kulushahay oo xilliga kuleylka la gaaro darajada qabowga wuxuu gaarayay 2 centigrade oo keliya. Arrinkaasoo sii adkeynaya in qofku uu biyahaas ka dabaasho haddiiba uu xabsiga ka baxsado. Sidoo kalena waxaa jiray sheekooyin bug ah oo ay maamulka xabsigu ay u sameeyeen dadka si ay maskaxdooda kaga tirtiraan fikradda iskudayga ka baxsashada xabsiga. Waxaa ka mid ah sheekooyinkaas bugta ah in xabsiga ilaaliyaashiisu ay yihiin dad aad iyo aad u toog fiican oo toogashada ku fiican oo aad loo tababaray. Qof walba oo isku daya inuu xabsiga ka baxsadana inay si toosa u tooganayaan qofkii isku daya inuu xabsiga ka baxsado. Sidoo kale waxaa ka mid ah sheekooyinka looga sheekeeyay ee beenta in xabsiga biyaha ku wareegsan ay ka buuxaan libaax badeedyo, libaax badeedyadaasoo aanay macquul ahayn qofku inuu ka baxsado haddii iskuba dayo inuu jasiiradda ka dabaasho. Haddii xabsiga uu ka baxsado oo isku dayo inuu jasiiradda dabaal kaga baxo, in libaax badeedyadaas ay cuni doonaan. Sheekooyinkaasoo dhan waxay ahaayeen been, laakiin wuxuu ahaa sheekooyin la doonayay in lagu cabsiiyo maxaabiista xabsiga. Xabsiga Alcatraz intii uu jiray waxaa la furay horta isaga 1934-tii, waxaana la xiray sanadkii 1963-dii. Dhacdada ka baxsashadu waxay dhacday sanadkii 1962-dii, hal sano kadibna xabsiga waa la xiray. Xabsiga intii dhacdadaas aanay dhicin ka hor waxaa ka dhacay taariikhdiisa oo dhan 14 isku day ka baxsi, waxaana guulaystay hal dhacdo oo keliya oo ah dhacdada aan muuqaalka insha Allah kaga hadli doono, halka 13-ka kale oo dhacdo ay fashilmeen oo dadkii isku dayay inay xabsiga ka baxsadaan ama la qabtay ama la dilay. Dhacdadan aan ka hadlayno maanta ee muuqaalka kaga hadlayno xabsiga waxay qeyb weyn ka geysatay in la xiro. Maamulka xabsiga sababta rasmiga ah ee 1963-dii loo xiray xabsiga ay sheegeen waxay ahayd in xabsiga dhaqaalaha ku baxa uu aad u badnaa oo dhaqaalo badan uu ku baxay waardiyihiisa iyo maxaabiista, laakiin xabsiga ka baxsashadiisa waxaa laga maarmaana inay qeyb weyn ka geysatay xiritaankiisa, maadaama sumcaddii ay soo dhisayeen 29 sano ama 28 sano ee dhulka la galay ka baxsashadan. Ragga ka baxsaday xabsiga ee dhacdadan ka dambeeyey waxay ahaayeen saddex nin, laakiin qorshaha marka hore waxay ku lahaayeen afar nin, oo afar nin ayaa isku dayga sameyday, laakiin saddex ayaa baxsatay, hal midna waa ay u suurtageli weyday inuu baxsado. Sababtii keentay inuu baxso waayena muuqaalka dib ayaan kaga hadli doonaa. Afartan nin waxay kala ahaayeen Alan West nin lagu magacaabo iyo nin lagu magacaabo Frank Morris iyo laba nin oo walaalo ah oo lagu kala magacaabi jiray John Anglin iyo Clarence Anglin. Maalmaha ka mid a ninka lagu magacaabo Alan West isagoo xaaqaya qaybta kore ee xabsiga, qaybta ka koreyda qolalka ay xabsiga kaga xiran yihiin, wuxuu arkay in xabsiga meesha ugu koreyda uu ku leeyahay duleel ay hawadu kasoo gasho, duleelkaasna uu leeyahay bir ku daboolan oo shabaqa qofna uu ka bixi karo, oo duleel weyn oo qof uu ka bixi karo uu yahay. Isla markiiba Alan West markii uu soo laabtay wuxuu arrinkaas u sheegay Frank Morris. Frank Morris wuxuu ahaa mid ka mid a raggii ugu caqliga badnaa raggii xabsiga ku xiraa, wuxuuna ahaa afartan isku dayga xabsiga ka baxsashada sameyday ninka ugu caqliga badan, wuxuuna ahaa ninka qorshaha ka baxsashada oo dhan leh. Ninka marka ugu horreeyay duleelka soo arkay ee fikradda keena wuxuu ahaa Alan West, laakiin ninka qorsheeyay sidii loo baxsan lahaa wuxuu ahaa Frank Morris. Frank Morris isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo sidii uu xabsiga kaga baxsan lahaa. Qorshahana wuxuu ka bilaabay in isagana labada maxbuus ee deriska la sii ah ee ku dhegan ee qolalka ku dhegan ku jira oo laba nin oo walaalo ahaa uu isna la wadaago fikradda ka baxsashada iyo godka ay soo heleen. Labadaas ninna waxay kala ahaayeen John iyo Clarence ilma Anglin. Frank Morris wuxuu keenay qorshe ah inay marka hore ka baxaan qolalka ay ku jiraan xabsiga ay kaga xiran yihiin, kadibna ay u baxaan luuqyo yaryar oo xabsigu leeyahay oo ku yaala qolalka ay ku xiran yihiin dhabarkooda. Luuqyadaas waxaa mara tubooyinka oo biyaha iyo waxaasa loo isticmaalaa.
Kadibna ay koraan qaybta kore ee qolalka ay ku xiran yihiin ka koreyda, kadibna ay godkii uu soo arkay Alan West kasii baxaan, sidaasna ay xabsiga kaga baxsadaan. Sidee laakiin marka ugu horeyda qolalkooda kaga soo baxayaan oo ay jidka ugu baxayaan? Qolalkooda waxay leeyihiin hoos ku leeyihiin shabaq ay hawadu kasoo gasho, shabaq yar oo hawadu kasoo gasho, laakiin shabaq wuxuu ahaa mid aad u yar. Marka hore fikirkooda wuxuu ahaa in shabaqa laga baxo, laakiin shabaqa maadaama uu yaryahay, sidee looga baxayaa? Frank Morris wuxuu keenay qorshe ah inay derbiga qodaan, maadaama derbiga uu ahaa derbi jilicsan oo in muddo ah aan la dayactirin oo dib loo dayactirin, sidoo kalena ay derbiga jilciyeen biyaha badda ay ku dhacay ay saameeyeen oo derbigu jilcay. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagneed maxaa lagu qodayaa derbiga oo lagu weyneynayaa duleelka. Si ay ku awoodeenba, waxay awoodeen inay qolalkooda usoo xadaan oo ay qolalkooda keenaan qaadooyinka cuntada lagu cuno oo xabsiga ay kasoo qaadaan. Waxay bilaabeen inay qaandooyinkaas ku qodaan qaanda, laakiin maadaama ay yartahay waxay qaadatay muddo inay qaando ku qodaan oo ay godka weyneeyaan. Siday ku qodi jireen marka, maadaama xabsiga Alcatraz ilaaliyaashiisu ahayn kuwo tiro badan, sidoo kalena ay ahaayeen ilaalo maanta dhan warwareegta, oo waxay ahaayeen ilaaliyaashu kuwo ka badan maxaabiista. Inta badan shaqadooda waxay qabsan jireen habeenkii, sidoo kalena waxay wax qodi jireen oo shaqada qaban jireen marka xabsiga uu buuq ka jiro. Mathalan, waxaa loo ogolaa habeenkii qof walba oo maxaabiista ka mid ah hal saac inuu aaladahan muusikada uu tumo, qalabka muusikada inuu garaaco. Marka maxaabiista kale qalabka ay garaacayaan, maadaama ay cod sameynayaan, ayay iyaguna qodi jireen. Qof ka mid ah iyaga ayaana ka fiiri jiray in waardiyayaashu ay soo socdaan. Siday ku qari jireen godadkii ay qodeen? Maadaama ay meesha shabaqa wareegiisa ay qodeen, waxaa loo baahan yahay in la qariyo. Waxay sameeyeen kartoon ka sameeyeen derbiga iyo duleelka shabaqa, kartoon u eg oo ay kalarka mariyeen. Markii ay qoditaanka dhammeeyaanna waa ay ku dabooli jireen si uu uga ekaado derbigii caadiga ahaa, iyagoo ka qarinaya waardiyaasha xabsiga. Sidoo kalena waxay godka ku dabooli jireen oo ay saari jireen dharka ay haystaan iyo wax walbo ay godka ku qari karaan. Markii ay dhowr bilood kadib ay dhammeeyeen godkii oo ay awoodeen inay kor u baxaan oo qof walba uu ka dhex bixi karo godka, waxay bilaabeen inay qorsheeyaan tallaabada ku xigta tallaabadaas. Qoditaanka godku wuxuu ahaa tilaabta ugu horeyda ee ka baxsashada, laakiin tilaabta labaad ay isku dayeen inay sameeyaan waxay ahayd sidii jasiiradda ay kaga baxsan lahaayeen marka ay xabsiga ka baxsadaan. Waxay ku qasbanayeen si ay u sameeyaanba inay doon yar sameeyaan oo ay biyaha kaga baxsadaan, iyo sidoo kale inay sameeyaan jaakadaha dabaasha. Waxay heleen mid ka mid ah jariiradaha xabsiga yaalla ama joornaal sidaa u taqaano oo ka hadlaya sida looga sameeyo jaakadaha roobka, jaakadaha bacda ee roobka laysaga difaaco oo xilliga roobka la gashto, sida looga sameeyo doon yar. Nasiib wanaagooda, jaakadaha laysaga difaaca roobka waxay ahaayeen kuwo ku badan xabsiga oo meel walba oo laga helayo. Waxay bilaabeen inay ururiyaan jaakadahaas oo meel walba ay ku arkaan ay soo xadaan. Sidoo kalena maxaabiista kalena waa ay ku caawi jireen inay siiyaan. Maxaabiista kale 50% waa ay ogaayeen qorshaha ka baxsashada xabsiga ee ka socda xabsiga. Ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay soo ururiyaan 50 jaakadood oo kuwa roobka laysaga difaaca, laakiin mushkiladdu waxay ka jirtay halkii lagu kaydin lahaa jaakadahan, maadaama ay badan yihiin, iyo sidoo kale halkii lagu sameyn lahaa doonta. Sidaan horeyda kugu soo sheegay, Alan West wuxuu xaaqaa qaybta ka koreyda qolalka ay xabsiga kaga jiraan. Alan West wuxuu ka dhaadhiciyay waardiyaasha inuu ku qasban yahay meesha uu xaaqo derbiyadeeda oo shabaq ahaa inuu daboolo oo maro ku daboolo, maadaama boorka markii uu xaaqayo uu hoos u degayo. Mararka qaar xataa wuxuu samayn jiray inuu boorka kusoo daadiyo waardiyaasha si uu uga dhaadhiciyo in arrinkaas uu yahay mushkilad loo baahan yahay in la xalliyo. Waa ay u ogolaadeen waardiyaasha xabsigu. Arrinkaasna wuxuu ahaa qalad weyn oo ay galeen waardiyaasha xabsiga. Markii lasoo saaray xataa warbixinta ka baxsashada xabsiga, arrinkaas waa ay qariyeen dadkii soo saaray warbixinta, waxaana la ogaaday 1990kii, ku dhowaad 20 sano kadib ka baxsashadii xabsiga. Markii loo ogolaaday Alan arrinkaas oo uu daboolay, yacni meeshii uu xaaqi jiray derbiyadeeda oo dhan uu daboolay, waxay heleen meel ay ku habay karaan oo ay ku samayn karaan doontii ay doonayeen inay ku baxsadaan. Waxay samayn jireen in habeen kasta mid ka mid a iyaga uu kor koro, kadibna uu doonta qayb ka sameeyo, nin walba uu qaybtiisa ka qaato samaynta. Sidoo kalena uu isku dayo inuu fujiyo oo qayb ka jabiyo birta ku daboolan shabaqa ah, birta shabaqa oo ku daboolan daloolka ay doonayaan inay marka ugu dambeyda ka baxaan. Habeen walbana waxaa lahaa shaqada mid iyaga ka mid ah, laakiin meeshan waxaa waajahday mushkilad kale, maadaama qofkaas shaqada kor ka haya uu hoos ka maqan yahay oo qolkiisii uu bannaan yahay. Waxaa laga yaabaa in waardiyaashu si lama filaana ay imaadaan, qofkaasna ay waayaan, arrinkaas oo dhammaanba kharibi kara qorshihii ay wateen oo dhan. Sidey marka ku xalinayaan arrinkaas haddii mid iyaga ka mid a qolkiisa xilliga uu shaqada ku maqan yahay uu waardiye yimaado? Sidey ugu sheegayaan ama ay ku qaldayaan waardiyaha inuu joogo?
Waxay sameeyeen madaxyo faalse ah ama madaxyo buga. Madaxyadana waxay ka sameeyeen saabuun iyo daawadan ilkaha lagu cadaysto. Madaxyadaasna waxay u ekeysiiyeen madaxyo dad, xataa waxay mariyeen kalar oo waxay u ekeysiiyeen madaxyo dad oo dhab ah. Waxay samayn jireen marka qofka baxaya madaxa ayuu maro ku daboolayaa, kadibna wuxuu saarayaa madaxa barkinta. Markii waardiyaha uu soo marana sidaas ayuu ku malaynayaa inuu qofkii jiifo, waana uu ka tegayaa. Laakiin mushkiladda soo waajahday sidoo kale waxay ahayd madaxyada markii ay sameynayeen sidii ay madaxa tin ugu yeeli lahaayeen, oo tin buga lama hayo oo lama sameyn karo, laakiin siday tinta ku sameynayaan. Nasiib wanaagooda, mid iyaga ka mid ah oo lagu magacaabo Clarence Anglin ayaa wuxuu ka shaqayn jiray timajaraha xabsiga. Isaga ayaana awooday inuu maalin kasta tinta maxaabiista uu tinta u jaro, uu soo xado, kadibna uu keeno qeybta oo xabsiga qolalka ay kaga xiran yihiin. Sidaas ayayna ku awoodeen inay madaxa tin u sameeyaan. Madaxyadan ay arkaydaan oo had sawirkooda ama fideogooda arkay doontaanna waa madaxyadii dhabta ahaa ee ay sameeyeen afartaas nin. Madaxyadaasna ilaa hadda waxay ku kaydsan yihiin oo yaalaan madxafka xabsiga. 2 bilood kadib waxay dhammeeyeen sameynta jaakadaha dabaasha iyo doontii ay doonayeen inay xabsiga kaga baxsadaan. Waxaana la gaaray xilligii kama dambeys ay xabsiga ka baxsan lahaayeen. Xabsiga waxay ka baxsadeen 11-kii bishii lixaad 1962-dii. Habeenkii markii la kala seexday, leerarkana la damiyey, waxay qof walba oo iyaga ka mid a madaxii ay horey u sameeyeen aan idiin soo sheegay ay saareen barkinta, kadibna waa ay dabooleen si haddii uu waardiyo usoo maro uu u maleeyo inay jiifaan. Waxayna ka baxeen godadkii oo hawada ay hore u dalooshadeen, waxayna koreen qaybta kore, waxayna kasii baxeen duleelkii. Laakiin kor waxaa tegay oo meesha ka baxay saddex keliya, kii afraad ayaa maqan. Midka afraad ee maqanna wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Alan West, oo ah ninkii fikradda marka hore lahaa. Alan West wuxuu awoodi waayey inuu daloolkii furo, daloolkii hore ay usoo qodeen oo hawada ay kasoo gasho, doonayeenna inay kasoo baxaan. Isaga Alan West kartoonkii uu ku daboolay wuxuu ku badiyey shamiitada si derbiga ugu dhajiyo, kartoonkiina derbiga ayuu ka mid noqday. Alan Westina waxaa ku adkaatay inuu daloolkii dib u furo. Heshiiskooda hore waxaa ka mid ahaa in haddii qof ka mid a iyaga ay qorshuhu ka fashilmo uu imaa waayo inay ka tagaan si ragga kalena aanay u fashilmin. Saddexdii kalena waa ay tageen, Alan Westina halkiisii ayuu ku haray. Alan West inkastoo wax ka qorsheeyey oo qorshaha wax ka lahaa, laakiin nasiib xumadiisa waa uu ku guuleysan waayey inuu saaxiibadiisii la baxsado. Iyagu markay kor koreen si tartiiba ayay kaga degeen, iyagoo siligii yaraa ee xabsiga ku wareegsanaana iska jaray. Markii ay xeebta tageenna waxay buufiyeen doontoodii yareed, sidaas ayayna ku baxsadeen. Subaxii markii la gaaray, sida caadada xabsiga u ah waxay ahayd in qof walba oo maxaabiista ka mid a markii waardiyaha ay soo marayaan, maadaama ay waardiyuhu tirinayaan dadka inay wada joogaan, uu soo istaago shabaqa iridda ah oo uu kasoo kaca sariirta. Qof walba shabaqa ayuu soo istaagay. Waardiyuhu markii ay soo gaareen qaybtii Frank Morris, isagu ma soo istaagin shabaqa. Waardiyihii wuxuu bilaabay inuu u waco "Frank, Frank", laakiin waa uu jawaabi diiday Frank Morris. Sida dhabtaa Frank Morris meesha maba jiifo. Waardiyihii wuxuu geliyey gacanta, kadibna wuxuu la kulmay arrin lama filaana. Madaxii meesha jiifay dhulka ayuu ku dhacay, waaba madax ebere. Isla markiiba waardiyuhu wuxuu la socodsiiyey maamulka xabsiga. Isla markiina maamulka xabsiga waxay bilaabeen baaritaan. Waxay ogaadeen in saddex qofood ay xabsiga ka maqan tahay, waxayna kala ahaayeen saddexdii hore u baxsatay ee ku guuleystay, Frank Morris iyo labadii nin ee walaalaha ahaa, John iyo Clarence Anglin. Isla markiiba waxay baaritaan ku bilaabeen xabsiga. Qofkii ugu horreeyay ee qabteenna wuxuu ahaa Alan West, maadaama isaga qaybta hawada ay qodneed. Markii ay wareysteenna wixii arrinkii oo dhan waa u sheegay, laakiin macluumaadka qaar ayuu ka qariyey si saaxiibadiisii aan looga daba tegin. Isla markiiba waardiya sidoo kale waxay bilaabeen ciidanku inay jasiiradda oo dhan baaraan. Jasiiraddii markii ay baareenna wax raada waa ay u waayeen halkii ay ka baxeen maxaabiistii baxsatay. Baaritaan kadib ciidanku waa iska dhaafeen baaritaanka, FBI-duna waa iska xirtay kiiska, maadaama raggaas tan iyo maanta markii ay ka baxsadeen xabsiga 1962-dii ilaa hadda meel iyo jaan ay cirib dhigeen ma yaqaaniin. 15 sano oo FBI-du ay baaritaan wadeen waa ay iska soo xireen kama dambeyntii arrinkaas, iyagoo kusoo gabagabeeyey in raggaas ay geeriyoodeen. Laakiin aragtidaas waxay noqotay aragti aan laysla aqbalin oo la diido, sababtoo haddii ay raggaas geeriyoodeen oo ay biyaha ku hafteen, waxaa la heli lahaa meydkooda, oo meydkoodana lama helin. Taasna waxay caddaynaysaa inaanay meesha ku geeriyoon. Cid taqaanana ma jirto halkii ay ku dambeeyeen markii ay xabsiga ka baxsadeen. Dhacdadaasna waxay ahayd ka baxsashadii xabsigii Alcatraz dhacdada keliya ee guuleysatay 100%. Sanad kadibna 1963-dii waa la iska xiray gebi ahaanba xabsigii Alcatraz. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Intii aan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.